Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidigii hore ee kooxda Liverpool Sadio Mane ayaa ku biiray kooxda Al Nassr ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga. Saxafiga Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in kooxda Al Nassr iyo Bayern Munich ay si buuxda ugu heshiiyeen saxiixa xidiga la yiraahdo Sadio Mane. Sadio Mane ayaa horey heshiiska shakhsiga ula gaaray naadiga Al Nassr, ayaana noqon doona xidigii ugu dambeeyay magac leh oo Yurub ka taga uuna ku biira horyaalka dalka Sacuudiga. Xidiga reer Senegal ayaa Al Nassr kula midoobi doonaa xidiga Cristiano Ronaldo ay iskaga garab ciyaari doonaan xil ciyaareedka cusub. Mane ayaa haatan isku diyaarinaya inuu tijaabada caafimaadka u maro kooxdiisa si loogu dhawaaqo saxiixa xidigan kasoo jeeda dalka Senegal. Dhinaca kale, ciyaaryahanka la yiraahdo Riyad Mahrez ayaa ku biiray kooxda Al Ahli. Ciyaaryahanka Man City ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Al Ahli ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga. Kabtanka xulka qaranka Algeria Riyad Mahrez ayaa ka ciyaari doona xil ciyaareedka 2023 iyo 24 horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Fiorentina iyo xulka qaranka Morocco ee la yiraahdo Sofyan Amrabat, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqday ciyaaryahanka khadka dhexe ee Southampton iyo xulka qaranka Belgiumka ee la yiraahdo Romeo Lavia, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa loo soo bandhigay ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Austria ee la yiraahdo David Alaba, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Xidigii hore ee Real Madrid ee James Rodriguez ayaa kooxdiisii 10aad ku biiraya. 31 sano jirkan ayaa ku wajahan horyaalka dalka Brazil naadiga ka dhisan ee São Paulo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Fulham ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka kaga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee la yiraahdo Callum Hudson-Odoi, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Craven Cottage, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Paris Saint-Germain ee Marco Verratti ayaa ku dhow inuu heshiis ugu biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilal, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Weeraryahanka Nigeria iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Victor Osimhen ayaa kooxdiisa wadahadal heshiis kordhina kula jira, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.